Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay, iyagoo soo dhoweeyey ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo gogoshiisa ay taalo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka xilligan uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed la wadaagay in meesha laga saaro wax kastoo kala shaki keeni kara, isagoo xusay in ciidanka ay ku laabtaan xarumahooda si shirka u qabsoomo uuna qabsoomo jawi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Waxayna isla qaateen in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo amniga deegaanada dhaca Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana qorshuhu yahay in halkaas uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta oo mar hore ku baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.